Aniga waxa ugu weynaa wadankii yani dadka ama dee iga soo eriyay waxa weeye waa nabad darro. Waddankoo ah waddan iska dagaal iyo qalalaas uu ka jiro iyo arrimo xagga ma garanaysaa yacnigii shaqo la'aan, waxbarasho la'aan, yacnigii duruufo badan oo isku jira. Khatarta waan ogaa, waa la ii sheegay, warar badanna waan ka hayay, laakiin taan anigu go'aansaday uman ku soconayay oo ah inaan khatarta qof waliba nasiibkiisu qabaaye, adiguna nasiibkaaga ka qaad. May group baanu hayn, waanu fara badnayn runtii. Rag badan baan ka xasuustaa. Iminka ninan saaxiibna oo ka mid Sweden buu joogaa, qaar ka mid way dhinteen. Arrinka mukhalisiintu wuxuu ka soo bilaabmaa Suudaan, sidaa daraaddeed saxaraha yacnigii waa lagu fududeynayaa dhibkiisa. Kadib waxa weeye muddo yar bayn ku tegaynaa baa lagu odhanayaa, muddadii way ka badanaysaa, waa la cunto beelayaa. Dadka qaar baa xanuuna qaba, qaar way iska dhimanayaan. Waxa weeye bacadkan oo adkaysanaya nolosha iyo haraadka. Qaar baabuurtay ka dhacayaan oo gaarigaaba jiidhaya. Yacnigi waxa weeye marka dhibkuu badan yahay. Iyagu mukhalisiintu mar walba dantooday wataan, businesskooda, marnaba ma odhanayaan waxbaa khaldan. Meelna lagu xidhay kadib waxa weeye wixii aan lacag haysanay markaa nalaga qaaday. May, iyagu marnaba ma ku siinayaan, haba yaraatee marnaba ma ku siinayaan. Khatar baa jirta, way ku fududaynayaan wax walba. Saacadaad ku tegeysaa halkan sida Libiya oo kale. Markii aan nimi Trablis baan tagnay, guryaan wada deganayn, way baxeen habeen habeenada ka mid ah iyagoo dhowr iyo tobana, way iga hor yaro horreeyeen un. Kadib way dhinteen. Waxa weeye baddii baa liqday oo baddoo kacsan bay galeen, bahal yar baa la saaray oo dee aan dadku marka u tagaan in la xidhay ka baqayeenba qaarkood, oo yacni meydkaba dee ma la soo booqan karayn. Waxa weeye meydkii markaa u tagto dee waa inaad waad garanayaa, waa sidaa waa sidaa, adiguna dee halkan ubad ku socotaa baa la odhanayaa. Qofkii dadkii waaba la xidhxidhayayba. Wallaahi dee murugo badan baad dareemaysaa iyo culays badan baad dareemaysaa. Haddana ayaama ka bacdi dee qaar ka dambeeya haddana gelaya oo Yurubtii u gudbaya. Kadib waxa weeye tii hore dhibkii yara ilaaweysa, waxaad soconaysaa warniyo waa iska nasiib. Inaan iska noqdo laga qaatay, iska noqoshadii qudheedii ayaa dhib keentay, oo waxa weeye inaan ku noqdo wadankii inaan xadhig gala bay noqonaysaa, oo yacnigii ay igu qaadato muddo oo aan Libiya oo kale isu dhiibo, aan idhahdo celiya, ay ku xidhaan, hadday doonaan jeelkaa kugu ilaawaan. Waxa weeye markaa laba dhimasho waa kala dooro, laba daran mid dooro wey.